Magaalada Hargeysa ayaa soo qaban qaabisay kulan lagu daahfurayay barnaamijka la talinta ardayda dugsiyada sare ka soo baxda, kaasi oo lagu fahansiinayay aqoonta kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Admas iyo sidoo kale heerka aqooneed ee ardayda dhigata jaamacadda Admas. Waxaana kulankani si rasmiya u furay gudoomiye ku-xigeenka maamulka lacagta ee jaamacadda Admas, Xuseen Cabdilaahi Maxamuud.
Waa qof waliba maalinta uu takhasuskiisa nololeed intii hore ee noloshiinna, from KG ciddii ka soo bilowday iyo ciddii fasalka koowaad ee uulada tooska uga soo bilowday ilamaa iyo form fourka, toos baad soo wada socoteen. Waxaa laga yaabaa in yar inaad labada stream ee ahayd sayniska iyo artska inaad ku kala baydheen, laakiin dhammaanteed waxaad wada haydeen arday stream isku mida soo wada maraysay. Fasalka 12aad ama form four waxaynu naqaano, maalinta uu kaa soo gebagaboobo waa maalinta uu kuu bilaabmayo page nololeed iyo page cusub oo taariikhdaada nololeed inta aad soo socoto saamayn ku leh tallaabadeeda iyo go'aankeeda maalintaad qaadanayso. Ma dhakhtar baad noqonaysaa? Ma pilot baad noqonaysaa? Ma injineer baad noqonaysaa? Ma accountant baad noqonaysaa? Ma IT professional baad noqonaysaa? Whatever waxaad doonto ku magacow. Ma askari baad noqonaysaa? Ma badmaax baad noqonaysaa? Ma qolada beeraha qodaad noqonaysaa? Dhankaad doontaba u kac, tallaabadaada nololeed ardaygu labada meelood ama kala baydhku isgoys buu taagan yahay, waddooyin faraaro badan ay ku yaallaan ama boorar badan ay ka muuqdaan uu taagan yahay. Kee buu markaa raacaya? Ma A buu maraa? Ma B buu maraa? Ma C buu maraa? Ma D buu maraa? Advising ama counseling, talada noocaasa marka uu helo ayuu go'aanka ku habboon qaataa. Hortaagan, maxaad barataa? Jaamacadeed se gashaa? Arday kastoo idinka mida labadaas su'aalood baa qalbigiisa soo gala, ama A+ student ha noqdo ama D- ha ku soo baxo, labadaas su'aalood baa qalbigiisa jooga, because of labadaas su'aalood waxay ka jawaabayaan mustaqbalkiisa.